Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee Dulsar TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya wafdi uu hogaaminayo oo maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Shirweynaha culamada Soomaaliyeed oo maalintii labaad si habsami looga socda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland oo maanta furay shir lagu heshiisiinayo beelo dhowaan ku dagaalamay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta qaabilay wafdi ka socday hay-adda cuntada adduunka ee Qaramada Midoobey oo maanta soo gaaray magaalada Baydhabo. Akhbaaraadka dibadda warkeyga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah rabshado xoogan oo ka socda magaalo uu dhowaan dekad ka dhistay Ruushka oo ku taala dalka Bakistan. Hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeyga ugu doorka roonaa. Haatana kusoo dhawaada iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Aanu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa waxaa halkaasi si heer sara ugu soo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo mas-uuliyiin kale. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa waxa ay halkaasi gaareen xilli garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo si weyn loogu soo dhaweeyey, waxaana la sheegay inay usii gudbi doonaan deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Deegaankan oo hoostaga magaalo xeebeedka Kismaayo ayaa dhowaan Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen saldhig ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin, iyadoona halkaasi looga adkaaday xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab. Waxaana qorshaha ra-iisul wasaaraha la sheegay inay ku jirto booqasho uu ku dhiirigelinayo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ee guusha kasoo hooyey dagaalkii Al-Shabaab ay kula galeen halkaasi. Socdaalka ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxaa lagu wadaa inuu kaga qayb noqdo mas-uuliyiin heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah si ay ula kulmaan ciidamada iyo saraakiisha dagaalka adag halkaasi uu kula gashay. Ra-iisul wasaaraha ayaa kulamo la qaadan doona saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee Danab iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha wafdiga la socda waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ah. Safarka ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ay Al-Shabaab ka xoreeyeen deegaano dhowra oo dhaca inta u dhexaysa Kismaayo iyo Afmadow oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Shirweynaha culimmada Soomaaliyeed ayaa maalintii labaad waxa uu si habsamile uga socdaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Shirkan oo ay ka qayb galayaan culimo Soomaaliyeed oo dalka iyo dibaddiisaba kala yimid ayaa waxaa sanadkan diiradda lagu saarayaa midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed.
والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العالم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Wasiirka سعادة الوزير iyo culamada dhan ba Ilaahi subxana watacaala. Marka hore waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa xaqiiqa wax lagu farxa weeye in maanta culammadii daafaha caalamka iyo gobollada inay ka yimaadaan ayagoo ka hadlaya midnimada inay ka hadlayaan. Mawduucan ku qornaa wuxuu ahaa aniga fiqh athar alikhtilaaf fi itilaaf alquluub ayuu ahaa mawduucigaasaan filaya. Xaqiiqatan marka ugu horeysa ikhtilaafka waa suna kowni oo dhib ma aha oo daruura sharciyi weeye oo dadka isku mashaarif ma aha, isku caqli ma aha, isku cilmi ma aha. Laakiin walidalika Ilahi subxaanahu watacaala walow shaaa rabuka lajacala annaasa ummatan waaxida ka dhigi lahaa walaa yazaaluuna mukhtalifiin wuxuu leeyahy wakadalika khalaqahum walidalika khalaqahum aya walidalika Xasan Basri wuxuu leeyahay khalaqahum liikhtilaaf. Walidalika ikhtilaafka madmuum iyo maxmuud uu leeyahay. Mid madmuudka ka laga degayo waa kan keenayo markii ra'yi ama masale la isku khilaafo in la culoobo oo aayadda walaa tafaraqu wactasimu bixablillahi jamiican walaa tafaraqu waxaa loo raacsiiyey waxay tahay waa la iskhilaafi karaayo. Asxaabta nebiga calayhi salatu salaam masale isku khilaafeen, nebigu wujuudkiisa hortiisa la isku khilaafay, laakiin in uu tacasub uu ra'yi naqdo oo qofka uu yidhaaho aniga keyga keliya soconaya ama keyga keliya ayaa lagu badbaadaya ijtihaadkiisa, ama ha ahaato masalada, ha ahaato caqiida ha ku tacalluqdo ama ha ku tacalluqdo masalada furuucda.
Inta badan masaa'ilka caqiidada khilaafkooda ma badna usuusha ah, maxaa yeelay markaa fiirisid islaamka usuushiisa waa arkaantiisa wey. Arkaantana waa shan iyo lix, arkaanu iimaanu lix ah iyo arkaanu Islaam oo shan ah. Ma filayo qof isku khilaafta ma jirto. Waa muhiimada loo soo diray nabiga calayhi salaatu wasalaam in arkaantaas la ilaaliyo oo tiirarka ah islaamka ah. Laakiin mushkiladdu waxay tahay markuu tacasubka uu baqyi uu noqdo. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya uu sheegay, wuxuu leeyahay tacasubka waxa dhacay, ikhtilaafaadkan lagu coloobayo dhanba waa baqyi. Haddaad aragtid qof waxaa isku khilaafteen oo haddana aad ku colowdeen, colnimadaas marka waxaa waaye xuduud nafsiga soo galayso. Marka waxa laga digayay waxaa weeye tacasubkaasaan diidanahay oo islaamka naga reebay. Laakiin in mas'ale uu qofku si u qaado, wadalika Ibn Caashuur tafsiirka aayaddan kadalika khalaqahumdaas markuu fasiraya arrin cajiibu ku sheegay. Xataa mashaaribta qofka bini aadamka ah asaga naftigiisa ikhtilaafka dhex dhici kara, maxaa yeele waxaan iskhilaafayn oo ikhtilaaf min bayni yadihi laga arkayn waa kitaabka Ilaahay. Qof kasto ra'yu ama uu sheegay khilaaf, ikhtilaafaa dhacay. Ummaddana hal weel laguma shuba karo. Wadalika Imaam Maalik waa diiday kitaabkiisa Muwadda ahaa in oo laga dhigo marjac looga dhigo ummadoo dhan. Wuxuu yidhi dadka kasta waxay leeyihiin dachum naas, dadka iska dhaaf uu yidhi, maraajicay leeyihiin. Waa la isku khilaafi karaa wasaa'ilka ama platformka dacwada lagu gudbinayo. Waxaad moodaa hadda waxaan lagu soo celcelinayaa saxwada iyo waxaa la leeyahay iyo culamaa suufiya iyo saxwada. Wax hadda ikhtilaaf wax ka dhexeeya malaha. Waxaa keliya naga maqan qof kasta in loo qiro wuxuu qabtay. Walaalka adiga waxaad weel aad dabooli karin thaqra ah ayaa dabooli karaa. Qofkana ra'yigiisa waa kala duwan. Asra Bader, Sayidina Abubakar iyo Cumar isku khilaafeen, laakiin nabiga calayhi salatu salaam markaa fiiris dhexdhexaad siduu u dhexdhexaadiyey, colna ma naqanin. Cumar wuxuu leeyahay hala laaya dadkan asra Badr ha waa in la laayaa, siduu Ibn Kathiir kitaabkiisa uu kusoo guuriyey, waa in la laaya. Abubakar wuxuu leeyahay rifqi hala iska dhaafo, ehelkeena waa qaraabadeena waa hala daayo. Laakiin nabiga calayhi salatu salaam labadood laba nebi uu ku mithliyey. Faman tabacanii, Ibraahim wuxuu ku yidhi adiga, wuxuu yidhi ama mithluka ya Ababakar, waxaa tahay uu yidhi mithl waxaa tahay Ibraahim. Faman tabacanii fainahu minii waman casaanii, wuxuu yidhi ninka ani aayaddu waxay leedahay waman casaanii facadibhu ma dhihin, wuxuu yidhi fainaka ghafuur raxiim, Ilaahay waadi iska dhaaf, waa iska dhaafi kartaa. Laakiin Nebi Nuux wuxuu yidhi rabbi laa tadar calaa ardi min alkaafiriin dayaara, hala laa yiri gaalada. Marka laba ra'yi oo laba saxaabi weyn kala qaadanaa laba nebi lagu sameeyey. Marka adiga ra'yigaaga inaad tiraahid kayga keliya soconayo oo aad tiraahid kayga xaq ah, walidaalika waxaa dhibka keenay khilaafka way. Walidaalika bacd culama waxay kala farqiyaan alikhtilaaf iyo alkhilaaf. Alkhilaafka waxaa weeye khilfa bacd, qofka wuxuu rabaa booskaas inuu qofka ka saaro oo qofka kale uu galo, laakiin ikhtilaafka waa lagu wada noolaan karaa. Ra'yigaaga wax kastana ta'wiilka ama tafsiirka qofka uu saaro, tafsiirkiisaa la xukmaya, qofka la xukmaya tafsiirkaa lagu xukmaya. Qofka wax qoray mas'alada la weydiinaya asaga waxaa leeyahay mal muraadak, maxaa ula jeedaa la dhahaa. Laakiin adiga inaa muraad iska samaysatid aad tidhaahid saasaa lala jeedaa maaha. Walidaalika luqadda carabigana waa luqad cajiib aho makhaarij iyo waxay ay lahaan kartaa. Annaga dadkeena qurbaha joogo dhibaatada na soo wajahday waxaan ogaanay mararka qaarkood qofka markuu baxsi sameeyo wuxuu ogaanayaa faa'iidada ay culummada hore soo qabteen iyo kuwaan. Laakiin markaa rabtid inaad tidhaahid culummada hore wax ma soo qabanin ama kuwaan hore ay yidhaahaan kuwaan dambe saxwada waxay qabata ma lah, hada huwa almadmuum, kaas waa kan madmuumka ah oo ummaddana ay ku sirmi karto, ku kadsoomi karto. Nin soo islaamay oo halkan laga kaxeeyey oo 90kii halkaa yimid, nin dhalinyaro ahaa, waalidkiis waa ku dadaalay, diinna waa baray, luqadda Ingiliishna wuu yaqaanay, 17 jir uu ahaa. Qolada Canada halkan timid ayaa waxay damacday inay gabar joogtay oo Kanadiyaani ah oo dadka kaalmaynaysa aanay wiilkaas gaalays isku dayday. Ficlan waa gaalays, gaal wuu noqday. Dhowr iyo toban sano kadib yuu hadda soo islaama, aan soo celin xiriir dheer markii lala sameeyey reerkiisa uu wax u qarsanayay. Waxyaabahan ka faa'iidaystay wiilkaas lagu gaalaysiiyey waxaa ka mid ah oo dhibka u keenay ama wax badbaadiya aan leeyahay hadda si kale u dhigo, waxay ahaayeen culamaa suufiyada iyo manhajkii ay kaceen. Maxaana manhajkii lagu socday ayaa ka ilaaliyey Soomaaliya. Aniga baxigeyga kusoo saaray arrintaa, wuxuu ka ilaaliyey inay dadka Soomaaliyeed ee gaal laga helo. Maxaa yeelay qarni Ifriqi dhanba gaalaa ku jirta, waxaa ku jira Etoobiya gaalo leh, Suudaanaa leh, Eritrea leh, kulli gaalaa la leeyahay, ilaa Soomaaliya waxaa la yidhi 100%. Mise su-aashaas ma leys weydiiyey baxthi ahaan, Soomaaliya maxay kaga duwan tahay dadka kale ee loogu heli waayo nisba gaal ah, ilaa laysku dayay in xataa kaniisad u weyn Muqdisho laga furay, California shirka lagu qabtay uu sheegaya inay halkan tahay. Waxaa culummadaas manhajkoodii ayaa loo baahan yahay. Anaga hadda qolooyinka Yurub waxaan idhahaa manhajka culamaa suufiya aan darasno ama Yurub ku darasno, ilmaha asaa gaalnimo ka ilaalin karo. Maxaa yeelay qudwadii kaa horreysay ayaa wax qabata. Maxay ku badbaadisay? Maxay ahayd? Marka baxsi wuxuu ii soo saaray, wiilkaasna uu ii sheegay, wuxuu yidhi samariga oo dadka lagu gaalaysay dhan waxaa weeye Nebi Ciise inuu sacrifice iyo asaga ayaa dembiga kaa dhaqaayo, asaa kaa qaadayo. Maxaa usoo geli weysa diinta Kirishtaanka? Maxaa dhacay? Saliibkaan arkaysaan asaga fidaa sameeyey. Saasay ku qorantahay kitaab kutubadooda ku qoran. Marka ninka markii loo sheega raxmo iyo Ilaahay qofaa janno ku geenayo iyo markii la yidhaaho, nafta waxaa waa jibilay ku tahay, waxaa waa qaadanaysaa. Saasay ku gaaraytoobaan dowladaha. Laakiin aniga culamada suufiya Ilaahay shadiid ciqaab ma aqaan, qufuur raxiim ay dhihi jireen dadka. Marka qufuur raxiimta waa anfacda Soomaalida, aad bay u anfacday. Marka waxaan u baahannahay annaga inaan qufuur raxiimka u naqono oo shadiid ciqaabka aan yareeno dadkeenaan Yurub ay joogno. Taasaan u baahannahay. Maxaa yeelay Ciise hadduu badbaadinayo, Rabbigaba haastaan uu qafuur raxiim, maxay kaas u galayaan? Rabbi maa rabbi ka liita. Marka faa'iido badan ayay leedahay manhajka oo ah oo aan saxwada qoladeena saxwada aan ku dheerayn, oo ah Ilaahay cadaab uu ku gelinaya cunug yar oo aan weli qaangaan la Ilaahay cadaab uu ku gelinaya, Ilaahay ka cabso. Waa mushkila inoo keenta anaga dadkeena Yurub. Marka manhajkeena aayadaha Qur-aanka tatabuc ku sameeyey, waxaan arkay qafuur raxiimka iyo shadiid ciqaabka qafuurkaa badanba, waraxmatii wasicat kulli shay, Ilahay saas uu leeyahay. Walidaalika qaafiri dembi markii la yidhaha waqaabil toob markii la Allah shadiid ciqaab imaanaysaa. Labadaas markii sifa la dhigo ayaa sifadiisa shadiid ciqaabka la sheegaya. Marka waxaan leeyahay ikhtilaafka khilaafka dhib ahee waa iskhilaaf, waa is ikhtilaafi karnaaye, laakiin aan anagoo hal weel joogno aan ra'yigaaga aan qaadano. Amaa usuushaas oo 16, 11-ka ah cid isu khilaafta ma leh. Risaalada rasuulka saasay ahayd. Arkaan iimaan iyo arkaantaas haddaan xooga saarno, waxa weeye masalooyinkan kale waxay noqonaysaa masalooyin sahlan. Waqtiga gabagaba ah waxaan leeyahay hadafka halkaana lagu yeeray oo aan halkaan u imaanay waxa weeye marka hore itilaafka annaga inuu naga bilaado, quluubteena ikhlaas inay noqoto. Qalbigu markuu ikhlaas yahay, asxaabta waxa kaalmeeyey waxay tahay jaah inaan rabin, mansab inaan rabin, camalka aad u timid Ilaahay ikhlaas hadduu ka yahay, waxaan qabaa inay wax badan ka soo baxayaan sharka. Ilaahayna waafajiyo ikhlaaska insha Allah.
Waa afhayeenka ciidamada xoogga wasaaradda gaashaandhigga, afhayeenka wasaaradda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa sacaadad wasiir Sheekh Mukhtaar Rubo Cali Mansuur, culummada Soomaali qeybadu kala duwan ee halkan fadhido. Waqti badan ma haysta, laakiin fariin yar ayaan rabaa inaan ciidamada ka gaarsiiyo culummada Soomaaliyeed. Waagii hore culummada iyo ciidanka way kala shakisnaan jireen, laakiin sida Sheekh Mukhtaar u yimid wasaaradda iyo culummada xiriir fiicana ka dhexeeyo. Waxaan rabnaa inaan furumahan aad nagu soo booqataan oo nawacdisaan oo dhinacyadan aad taagnaataan haddaad tihiin culummada Soomaaliyeed. Sidaasoo kale markii culummada ay midoobaan oo midnimada culummada la helana, bulshada Soomaaliyeed inay midoobaysaan aaminsannahay. Waxaan rabnaa marka dacwada, qaabka dacwada loo gudbinaayo, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana. Nin sheekh ahaa hadda kor wuxuu ugu yidhi nin oday oo 80 jir oon salaada duka aqaano ka khaldan tahay, aan dhahur haddaan ku dha adeer salaadda way kaa khaldan tahay, ka waran? Markaasuu dhahur birta maxaan ku wataa, toorey dheer wataa. Macnaha qofku wax ka sheega inuu dilaa diyaar u yahay. Xasan iyo Xuseenna waxaa la socotaan ayagoo weyse yaqaano oo weysada u saxan tahay, oday waayeeloo weysada khalda ay arkeen. Markaas iyo waxay dhaheen ninkaan see ugu sheegnaa waayeelka ah? Markaasay waxay dhaheen annagaa isku haysana weysadan aan dhahno, adeer weysadaan isku haysanaa, se weyse qaata isku si ayay u weyse qaateen, sida awowahooda u weyse qaadan jiray calayhi salaatu wasalaam ayay weyse qaateen. Markaas wuxuu dhahaa waxay weysada ka khaldan tahay waa anigee, ma ahan idinka u dhah. Waxaad la socotaan idhaba ilaa fircauna innahu daqaa faquula lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru wayakhshaa. Fircoon oo wax ka shar badan aysan jirin ayaa Nabiyullah Muusa, Nebi Haaruun waxa la amray inay si degan oo akhlaaq leh ee ula hadlaana la amray. Culummada waxaan ka rabnaa marka hebel waa gaal iyo hebel waa mufsid iyo hebel waa faasiq ahlunaar waaye marka la dhihi lahay, bulshada waxaa kusoo badan rag reactionna bixiyo oo youtuber ah, raggaas inay si wada jir ah u radiyaan Diinta Islaamka in nasiixata loo sheego oo la yidhaha addiinu nasiixa, sidaas ayaan muxuu ah ka codsanaynaa. Sidaas oo kale codsigay labaad wasiirka wuxuu yahay in culummada ay furumaha ay yimaadaan, sida muxuu ahaaye Sheekh Cabdulmanaan iyo Sheekh Qorane haddaba furuma ugu maqan yihiin oo kale, in culummada dhammaan furunta loo geeya rajeyna insha Allah. Adaa mahadsantiin.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ayaa maanta waxa uu furay shir lagu heshiisiinayo beelo dhowaan ku dagaalamay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa uu sheegay inay u baahan yihiin in ay nabad ku wada noolaadaan dadka ku dhaqan degmada Luuq.
Haddii sharciga Islaamka loo bandhigo, ama khasaas baa lagu heli ama xaquuq kalea lagu heli. Waayo fidnadu intaasay leegta waa la hayaa weeye. Marka qabiilna ma noqonayso, fidnana nama gelinayso, waxay ku ekaanaysaa dhibkii dhacay in lagu xakameeyo halkaa. Dhib baa dhacay, dhibkii markuu dhacay wuxuu fidnadu waa lasii huriyey, wejiyo kale yeelatay, annagoo dhan bay na saamaysa. Laakiin waxaa la yidhahdaa jidkii habeenka laga luma maalinta baa loo noqonayaa. Wadaxaajoodkan waxaa weya meeshaan ka lunnay inaan u noqonnaan rabnaa oon ku saxno xaqa, inaan ku saxno. Taa waa qodob. Qodobka labaad, amniga wuxuu ka dayacmay, haddana mas-uuliyaddeeda saaran tahay, waa nidaamka dawliga ah weeye. Magaalada dawlad baa ka dhisan, guddiga nabadgelyada degmada la yidhaahdaa, shirguddoonka waa guddoomiyaha. Amniga ayaa la rabaa in looga saaxdo oo looga dambeeyo oo gacan lagu siiyo. Amni darrada raggii abuurayna waa raggii amniga laga rabay, waa shakhsiyaadka ciidamada ahaa. Marka dayacaaddaas annaga nidaam ahaan waa u qaadanaynaa inay xagga iyaga ka timid, laakiin inay nagu soo noqnoqoto maya. Hadda wadaxaajood baan rabaa inaan dhibka ku xallinno. Ciidamadii amnigaan u xil saarnay amniga ha lagu kalsoonaado, ayagaa laga rabaa inay xakameeyaan, mas-uuliyaddii ay qaataan. Waa inaan kalsooni siinno intaan wadaxaajoodka ku jirno. Dhibaatooyin waa dhacayaan. Marka wadaxaajoodkii baan joojinaynaa mase dhibkiina gacan baan kula macaamilaynaa? Waddadii wadaxaajoodkana waa noo furnaana, waa wadaynaa. Marka caqliga saliimka waxaa weeye waxa dhacayna inaan sidooda ula macaamilno oon ku xakamayno, wadaxaajoodkeena inaan sii wadanno. Waa tii Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu yidhi: "War gacanna aan ku codayna, gacanna aanu dalka ku difaacno." Marka wixii dhaca yayna saameynin gogosho, wixii dhaca sidooda loola macaamilaya oo laiska celinaya. Xeerna waa ka leenahay, waxaan nidhi wixii dhaca shaksigii ama shakhsiyaadka sameeyey bay ku ekaani, beelna ma noqonaya, guruubna ma noqonayo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa qaabilay wafdi ka socda Hay-adda Cuntada Adduunka ee Qaramada Midoobey oo soo gaaray magaalada Baydhabo. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminayay agaasimaha guud ee Hay-adda Cuntada Adduunka, iyadoona si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo, islamarkaana lagu qaabilay qasriga madaxtooyada Koonfur Galbeed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Talaado 30-ka bisha Luulyo sanadka 2024, waxaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta soo booqday ku-xigeenka agaasimaha guud ee Hay-adda Cuntada Adduunka oo xaruntooda tahay magaalada Roma ee waddanka Talyaaniga, mudane Paul Scholl, oo ujeeddada safarkiisu ahayd inuu ogaado shaqooyinka ka socda Koonfur Galbeed Soomaaliya, howlaha cusub ee registrationka la bilaabay iyo siday u socdaan, registrationkaasoo lagu xaqiijinayo in dadku qoys walba si gaar ah loo diiwaangeliyo iyo baahiyaha ka jira deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Paul ayaa wuxuu uga mahad celiyey madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Sida dowladda Koonfur Galbeed ay mar walba u garab taagan tahay inay u fududeyso shaqooyinka, gaar ahaan hay-adda WFP ay ka wado Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo sida mar walba culeysada imaada ay ula xaliyaan. Intii kulanka socdana wuxuu ballan qaaday inay garab istaagi doonaan dadka Soomaalida ee baahiyaha qaba, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha wuxuu uga mahad celiyey hay-adda WFP shaqada wanaagsan ay ka wadaan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidii ay ula tacaaleen culeysadii deegaanadan soo wajahay ee ugu dambeysay 2022-dii iyo bilowga 2023, markaasoo lala tacaalayay in dalka laga hortago ama lala tacaalo majaaco qarka u saaran inay ka dhaca deegaana Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo WFP ay kaalin mug leh ka qaadatay. Madaxweynahan uu uga mahad celiyey arrintaas, dadaaladii hore ay u samaysay WFP deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wuxuu madaxweynaha ka codsaday in mar walba ay garab istaagaan dadka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hadda xataa xaalado culaysyo badan ay ka taagan yihiin. Wuxuuna u ballan qaaday, sida caadada ahayd, in Koonfur Galbeed ay garab istaagayaan shaqo walba oo hay-adda cuntada adduunka ay ka fulinayso deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, wax caqabad ana aan laga hor keeni karin. Wixii caqabad ay imaadana inuu madaxweyne u ballan qaaday in dowladdiisa inay xalinayso. Kulankaasna wuxuu aad u ahaa kulan aad qiimo badan, wuxuu ku soo dhammaaday guul. Aad ay umahadsantihiin.
Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aynu eegno akhbaaraadka caalamka, rabshado xoogan ayaa waxa ay ka socdaan magaalo uu Ruushku dekad ka dhistay oo ku taala dalka Bakistan. Magaalada Gwadar ee dalka Bakistan oo ay ku yaaleen dekado muhiim ah oo Shiinuhu uu dhowaan dhistay ayaa waxaa ka taagan xiisad u dhexaysa ciidamada iyo dibadbaxyaal bulshada lagu magacaabo ee markaa Bajalor ee halkaasi degta, kuwaasi oo cabasho ka muujinaya xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha oo shacabkooda lagula kacay. Kumanaan dibadbaxyaala oo ay hogaaminayaan guddiga midnimada Bajalor ayaa soo gaaray halkaasi, waxaana ay isu urursadeen dhinaca koonfureed ee magaalada, iyaga oo kulankooda ugu magacdaray kulanka qaran ee qowmiyadda Bajalor. Dadkan ayaa dalbanaya in meel lagu sheego dhibanayaal la waayey iyo kuwo kaleba, waxaana ay ka faa'iideysanayaan mashruuc weyn oo Shiinuhu uu ka wado gobolka Bajolistan ee qaniga ku ah kheyraadka dabiiciga ah. Mudaharadayaasha ayaa sii xoogeysanaya, waxaana ciidamada militarigu ay sheegeen in kooxo burcada oo ka tirsan bulshada Bajalor in ay dileen mid ka mid ah ciidamadooda, xilli ciidamada militariguna ay sugayaan ammaanka magaalada Gwadar. Guud ahaana daawadayaal, warkii habeen oo aad kala socoteen Dulsar TV waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.